Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, asxaabteyda see tihiin, see ku barideen, see ku dhasheen? Asxaabta waxaa iga barteen shactiro shactiro iyo qosol qosol inaa idin soo duubo. Maanta arrin serious aa idin wadaa. Maanta iyo baryahan dhan I was experiencing harassment. The last 2 to 3 months, people are following me with different cars, women and men, especially men and women. Some of them are elderly white women, elderly white men, some Hispanic men with tattoos, and some Samoan waaye. So they look like Samoan descent, some of them. Some African American ku jiro. These people are following me. Maxaan lahayay, aniga waan shaksanahay, waxaan kaga shaki cult inay yihiin ama church inay yihiin dadka ay follow gareynayo. Ma ahan dad oo rabo aniga ee wax kale inay sameeyaan ma, laakiin I think these people are in a maxaa lahay, group waay. So groupkan i follow gareynaya waxay ugu follow gareeyaan different cars. Waxay ugu follow gareeyaan some of the cars intaa soo dhigaya. I don't care, I'll post some of the cars and some of the faces that I've seen. Please, hadday caawin kartaan i caawiyo. Some of the faces waa kuwaan: ninkan, ninkan kale, naagtan. I always see them when I go to the store. I see them, I see these cars. Gaarigan waa arkaa, gaarigan kale ku-xiga waa arkaa, maxaan lahayay, gaariga oo kaleetay badanaa waa arkaa, Tesla, Tesla yaroo iyadana daba socotaa arkaa markasta, grey Tesla oo two different grey Teslas waaye. Weli labadooda same, every other time way daba socdaan. Waxaa i daba socdo nin oo Soomaali ah moodid, asagana taxi-la ah, xaafadeena degan oo taxi driver ah. Isagana waan arkaa, moogi taxiga inay ka kareystaan in kaleete. Xaafadeena waxaan ka shakiyay Freemasonry meet up in laga furay ayaan dhexdaas last year. Marka maxaan lahay, Freemasonryga waxaa la dhahay waxay sameeyaan program, waxay sameeyeen cult ah oo dadka life insurance ay geliyaan ama inay waalaan ay rabaan, magic ay kugu sameynayaan, sixira lagugu waalayaa. Ama waxaa dad badan ay arrintaa ku sameeyaan, wallahi ani kaligay maaha, dad badan ay arrintaa ku sameeyaan, sixir ay kugu waalayaan. Maxaan lahay, nafsadaaday rabaan inay qaataan aan lahay. Haddaa qof wanaagsan tahay, qof muslimaada pure aad tahay, ama ilma aa leedahay, single mother aa, laba gabdhood aa leeyahay, gabar 4 jir iyo gabar weyn aa leeyahay. Gabadhayga mee rabaa midda yar inay cunaan miyaa moogi, aniga mee rabaa inay i waalaan oo maxaa lahay, ma markay ku waalaan ama wax jiniyo kugu soo diraan ama waxaa la intay kaasoo maraan. Cult waayaa le, they use dark magic, ma fahanti? Marka something weird is going on with my life. Please, haddaa i caawin kasta ay kartaan, i caawiya. Haddaa lawyer taqaanid, haddaa PI, private investigator aad taqaanid, maxaa lahay, send me, maxaa lahay, message, ma fahantay? Or commentiga ugu soo qoro. If I don't see your message, fadlan, if you have advice for me or something for me, commentiga ugu soo qoro, insha Allah. I'm really, really stressed. I'm scared. I really need help, ma fahanta? I really need justice, ma fahanta? Soomaalidan waxaa lagu yaqaanaa cunto isma fiican siina, laakiin we help each other, ma fahanta? Soomaaliya inta videogan aan aragtay caawi. Maxaa lahay, link taabo, copyright-ka taabo, love-ka taabo, share garey, friendska la share garey. I'm dead serious. This is not play. This is my life and my children's life, ma fahanta? I'm serious. I'm not playing. My life is in danger. I'm scared at this point. I've been quiet for a while, but that's what they want. Allahi, the cult waxay rabaan, they want to scare you. Then waxay kuu soo diraan black magic. But I'm not scared. Alhamdulillah, I know Allah protect me, ma fahanta? Alxamdulilah, shukrullah. Hadda dhibaa casir tukada, maqribaa sugayaa, maqribaa tukanayaa, insha Allah. That's why this cultic people are following me, because aniga luwaantaa shitaa, cuudkaa shitaa gurigeyga, sometimes banaankaa dhigi jiray. So marbii banaanka maxay sixirkooda ka istaajiyay. I didn't know Freemason meet up inay intihiin. Sometimes inaa luwaan daaraan banaankeyga gadaal iska dhigi jiray, ilaanba wixii iga soo dabagaleen. Wallahi bila, this is a long story, ma fahantay? Videoyan YouTube-keygana waan gelinayaa, insha Allah. I really need help. Wiilashana Soomaaliyeed oo waxbartay magaaladan Seattle, Washington aan deganahay. If you are a lawyer or if you are like a private investigator down low, ila soo xiriir, hit me up, ma fahantay? Waa idin salaama, kheyr aada rajeynaa. Asalaamu calaykum.